Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada la filaya inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, taasi oo lagu soo dooran doono madaxweynaha. Siduu warbixinta warkaasi uu ku soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan doorashada ka dhacaysa dalka 8-da Februari oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Shacabka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa intooda badan waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin hogaamiye samata bixin kara dalka.
Horta doorashada waxay maraysaa meel xasaasiya oo aad u culus, waana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay si wanaagsan nagu dhammaato, nagu soo gabagaboodo. Fikir ahaanteedana doorashada waxaan u arkaa hadda inay ku socoto si nidaam ah. Aadaan usoo dhaweynaya guddiga doorashada oo rag macquul ah ay ku jiraan iyo qeybaha kale ee anshaxa u qaabilsan doorashada, waana soo dhaweynaynaa. Meel fiicanna waa noo maraysaa. Fikradeedan ka hadlana waxaan u rajeynaya insha Allah in aan helno madax noo sii wada hadda heerka ay marayso dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Xuseen Shuuriye, ka tirsan dhalinyarada Cadaado ee ku sugan. Ru'aantii waxaa xiise weyn nagu hayaa, waxaan gelaynaa maalmaha 2 maalmood oo nagu soo socota, waa aad iyo xasaasi u tahay. Waxaan gelaynaa, sidaan la soconno, doorashadii Soomaaliya. Ru'aantii maalmihii haddana soo dhaafay waxaan soo dhegeysanay ama aan soo daawanay khudbadooyinkii musharaxiinta kala gedisan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha noqon doona. Maanta oo taariikhdu 6 tahana waxaan hadda xarunteeda ganacsiga aan ku daawanayey su'aalo weydiintii musharaxiinta musharaxa u taagan oo qaban doona xilka Soomaaliya. Waxaan dareemayaa in meel xasaasiya ay marayso. Insha Allahu tacaala maalinta Arbacada oo fooda nagu soo haysana waxaan rajaynaynaa inay maalin aad noogu weyna inay tahay. Runaantii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dhegta u taagayaan ama ay dhaqdhaqaaqeeda la socdaan. Waxaad dareemaysaa xarunta hadda ganacsiga aan joogo in dad fara badan ay joogaan oo isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala madaxweyne inta Soomaalida samaha jecel ay doonayso in nin uu noqdo mid sabatan bixiya ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto, inuu Ilaahay maalinta Arbacadaba noo soo saaro.
Magacaygu waa Xasan Maxamed. Doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo maalinta ay bishu marayso 8-da February oo 2 maalin oo kaliya ay naga xigto inay ka dhacdo gudaha dalkeena, runtii waa arrin aan aad u soo dhaweynayno haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Runtii doorashadaani waxaan filaynaa inay noqoto mid aad uga bedelan doorashooyinkii hore usoo maray dalka. Waa doorashadii labaad ee dalka ka dhacda. Sidoo kale waxaa jira in labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ay iminka ku jiraan dhallinyaro badan iyo sidoo kale siyaasiyiin la filayo inay kuwii hore u jiray wax badan ay dhaamaan, islamarkaasina aan ka rajeynayno waddanka inay maaragtay ka samata bixiyaan xaaladaha adag ee uu ku jiro.
Dhanka kale ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado waxa ay aada u soo dhaweeyeen go-aankii ay maxkamadda cadaaladda ee ICJ ka gaartay inay qaado dacwadda badda ay u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan ka qabaa go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waa mid aad loo soo dhaweeyo runtii. Maxkamadda waxaa maaragtay dacwado kala duwan u taga dowladaha caalamka oo kiisaskii ugu dambeeyey ee la aqoonsan yahay waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka iyo wadamo ay ka mid yihiin Ukraine oo isku haysta badda. Waa maxkamad international oo caalamka dhan wada dacwoodo. Runtii hadalka hordhaca ah ee kasoo yeeray inay maaragtay qaadi doonto doodda aad baan ugu rajo weynahay. Soomaaliya wax aan ku faraxno ayaa laga sheegay oo maxkamaddu waxay tiri waan qaadaynaa dacwad.
Horta wax walbo annaga tilaabo ama mitir naga maqan noo soo dhicinayo waxa waaye waa soo dhaweynaynaa. Soomaali ahaan ama muwaadin ahaan waa soo dhaweynaynaa. ICJ na waa ku mahadsan yihiin in dacwadiina noo qaadaan. Awal waxaa la rabay in si qoto qoto ah, gooni gooni, tartiib tartiib loo shiro oo Soomaaliya wixii markaas ka shiro ama arrinta badda ka shiro tartiib loo xaliyo ay doonayeen. Laakiin maadaama hadda la yidhi si public ah oo maxkamadda arrimaha noocaas xaliso u qaabilsan, maadaama ay gashay ee tiri intiin arrin maxkamadda lagu xalinayo, waxaa waaye hadda bannaankaas cadka ku kala baxna waaye. Waana ku faraxsannahay barnaamijka noocaasa ay soo jeedisay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
8-da Februari ee nagu soo aadan ayaa waxaa la filayaa inay dalka ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee dalka, waxaana u taagan 23 musharax oo la filayo mid ka mid a inuu ku guuleysto madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.